Muqdisho inay soo galaan ay u dhaafsan yihiin, iska dhaaf adi maxaasi. Dowladdan federaalka ma aha, ma leh istaraatiijiyad oo dagaal, ma leh istaraatiijiyad oo wadankan nimankan looga saaraya Shabaabka ma leh. Waxaana ku ogaatay dagaaladii dhacayay oo aad arkaysay in hal dhinac ay xoogga saarayeen, meesha laga rabay inay dhinacyo badan ay dagaal uga furaan nimankan si awoodooda u wiiqanto intaas.
Waa gartay.
Taas marka waxaad fahmaysaa inaan istaraatiijiyad dagaal iyo istaraatiijiyad oo wadanka nimankan looga muxuu ahaa cirib tirayaba inaana meesha oolin intaan.
Waa tahay. Maxaad aragto adigu sidaa u leedahay ee siyaasi?
Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, muxuu ahaa, dhaqanka aan u jeedo ayaa itusaya. Yani dowladda safaray isaga jirtaa, madaxweynuhu marba meel buu safar u gelayaa. Waad aragtay wasiirka gaashaandhigga inuu laftigiisa sidaasoo kale uu yahay nin ama safar gelaya ama xaflado iyo meelaha shirar iyo waxyaaba noocaas ku mashquulsan yahay, oo aan weliba ahayn howlihii isaga uu qaabilsanaa oo isku duwidii iyo isku dubaridii ciidamada iyo tayintooda iyo qalbayntooda iyo hagaajintooda iyo istaraatiijiyad samayntooda iyo siyaasadii moogtahay lagula dagaalami lahaa nimankan dejinta, wixii oo dhanba. Marka waxaad arkaysaa in dhaqanka iyo tallaabooyinka socdo, habdhaqanka dowladdu inuu ku tusayo inaan marnaba aanay dowladdu u diyaarsanayn in nimankan ay la dagaasho, istaraatiijiyaddii ay kula dagaalami lahayd marnaba aanay meel dhigan.
Waa tahay. Dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ciidamadeedu inta badan waxaa laga qabsanaya degmooyinkii ugu muhiimsan oo istiraatiiji u ah dalka Soomaaliya iyo fariisimaha ay leeyihiin militariga. Marka maxaa la oran karaa, maxaase qaldan dhinacyada dowladda federaalka, iyadoo aan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dhexe ee dalka ay ciidamo tiro badan ay ku daabulayso?
Niyow, ciidamadaas la daabulaya waxaad og tahay inay hal dhinac yihiin, oo horeyna waxaan umalaynayaa waraysi aan bixiyey baan ku sheegay. Ciidamadaasi keliya waxaa loo daabulaya waa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolkan hadda Jubbada, Jubbada, muxuu ahaa, amiraha Gedo oo muxuu maamulkan Jubbaland hadda ka mid ah, oo aad arkayso runtii inay arrin siyaasadeed, maxaa yeelay in Jubbaland ama Gedo ciidan la geeyo iyadoo nimankii Shabaabkana ay dhul qabsanayaan, waxaad moodaa inay tahay laftigeeda waxyaabaha aan sheegayo, dowladdu inaanay diyaar u ahayn waddankan inay nimanka Shabaabka ka xorayso, inaanay diyaar u ahayn. Mararka qaarna uu shaki aniga dhowr jeer i galay oo aan horeyna idaacadaha qaarkood uga sheegay inaan isleeyahay ma heshiis hoosaa jiro oo madaxweynaha uu nimankan Shabaabka yani la galay, saasaa jirta baan.
Ma waxaad aaminsan tahay in madaxweynuhu Shabaabku mar kastaba uu heshiis hoose ah la geli karo, maadaama dagaaladu ay soo bateen, ururkana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano muhiima ay la wareegayaan, siyaasi?
Hadda haddii aanu heshiis la gelayn, maxaa keenaya ama aanu madaxweynuhu, laba arrin baan anigu u arkaya. Hadduusan heshiis la gelin, madaxweynuhu inuu yani iskaba ilaaway oo uu u qaatay in arrintan ay uga muhiimsan tahay tan siyaasadda, maadaama doorashooyin iyo uu ka fakarayo oo uu u jihaystay dhinacaas iyo ololo doorasho iyo diiwaangelin iyo waxsaas uu jihaystay. Waxaan is iri waxay qabsan karaan ha qabsadaan, you don't care, inuu macnaha waxba kaama gelin, magaalada Muqdisho aad joogtaa, Muqdisho muxuu ahaa keliya muxuu ahaa ku filnow oo ku dadaal sidaad kusoo noqon lahayd. Madaxweynuhu inuu xoogga taa saaray oo uu iska ilaaway la dagaalankii nimankan Al-Shabaabka, meelaha ay soo qabsanayaan oo muhiimad gaara leh inaan maxay ahayd ay ka dhaga tirtay ama ka indha tirtay madaxweynuhu inuu arko. Marka anigu waxaan isleeyahay taasina haddaanu heshiis jirinna waxaa jirta dayac, waxaa jirta garasho la'aan, waxaa jirta runtii yani in aan madaxweynuhu bisaylkii aan islahaa de waa madaxweyne laba jeer maamulkii muxuu ahaa dowladnimada kusoo noqday oo laba jeer madaxweyne noqdee, bisayl uu moogtahay dowladnimada ku hago ayuu la iman doonaa.
Inaan bisaylkii meesha ka muuqan baa iyadana muuqanaysa intaa.
Waa tahay. Dabcan dadka qaar ayaa aaminsan gobolka Hiiraan dagaalada ka soconaya in dadkii macwiisleyda ahaa ee deegaanka u dhashay la dagaalamaya ururkan Shabaabka ah ay ka niyad jabeen markii xilka laga qaaday agaasimihii hore ee NISA, Cabdullaahi Sanbaloolshe. Taa maxaad ka aaminsantaha adigu ka siyaasi ahaan?
Yoani, markaa runta kuu sheego, anigu Cabdullaahi Sanbaloolshe waxaanu haystaa inuu yahay ninka jabka gobolka Hiiraan keena. Inuu waa mararka qaarna anigu waan ka hadlaa, waan sheegaa, muxuu ahaa mashruuc inuu ahaadaan aaminsanahay dhiibistiisii xilka NISA loo dhiibay inay mashruuc ahayd, sababta muddadii koobnayd uu joogay isaga wuxuu ka shaqaynayay keliya gobolka Hiiraan ku koobnaa. Arrimo dibadna kuma mashquulsanayn, meel kalena kuma mashquulsanayn, gudo kalena kuma mashquulsanayn. Gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe keliya uu tegayay. Waxaan anigu isleeyahay hadallo badan oo deelqaafa oo aad qadaf u ah oo aan fiicnayn oo uu jeediyeyna inay keentay inay kala qaybsanaan ay ku timaado xoogagii ama ruuxii dagaalka ay muxuu ahaa isku xidhnaayeen hoosleyda. Kala shaki iyo qalbijab iyo niyad xumo ayuu dhex geliyey, ku abuuray. Sidaasna waxay ku timid in xoogoodii iyo ishaysadkoodii iyo cududoodii ay kala furantay, sahashayna in muxuu ahaa meeshii awal ay isu gurman jireen oo ciidan tiro badan oo ilaa 10,000 oo macuusleeya moogtahay oo meel kasta isaga imanaysa Shabaabka xoogga isaari jireen, xataa in dhinac keliya markay Shabaabka xoogga saaraan lagu fiirsanayo, marka ay keentay isaga siyaasaddu ciyaareen aan isleeyahay. Marka anigu waxaan isleeyahay mashruuc ama laysla ogaa, madaxweynaha isaga isla ogaayeen inuu yahay. Anigu saasaan aaminsanahay, raallina uu ka ahaa madaxweynuhu inay sidan wax u dhacaan. Maxaa yeelay markaad fiiriso aniga heshiiska aan hadda hadal qaadayay laftigeeda meelaha uu kasoo gelaya ka mid tahay Shabaab in la yidhi: "War meelaha doontaan qabsada, laakiin annagu doorashaan qabsanaynaa, doorashadaan qabsanaynaa, hanagu faragelinina, halkaa joogaysaan jooga, meelaha qabsanaysaanna qabsada." Marka waa wax mumkin iman kara, waa wax mumkin iman kara, laanna waxaa mar walba xoogga la saarayaa doorasho iyo sidii dib loogu soo noqon lahaa xukunka dowladda. Taasina ma dhici karta dee haddaan amnigii la sugin, haddaan muxuu ahaa maamulkii dowladnimada kale laga shaqeyn, ma dhici karta taas, suuragal ma noqon karto. Madaxweynuhu ma sii joogi karo mar walba xilka.
Dabcan mar kasta waxaad ku soo celcelisay.